Asxaabtahay, jimco wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada saakay ugu weyn Kamal Dariga oo ay ku jiraan warbixinada ku saabsan Premier League waa soo laabanaya Arsenal iyo Manchester City. Waxaan eegi doonaa toddobaadka wuxuu noqon doonaa toddobaad kubadda cagta England war weyn uu kasoo socdo. Wuxuu noqon doonaa sidoo kale toddobaad indhaha lagu haya kooxda Arsenal, ama toddobaad qaracan buu ugu dhumaanayaa ama toddobaad solgari buu ugu dhumaanayaa. Jimcada aanu joogno maanta, jimcadeeda kale Arsenal ha loo soo fiirsado, ama waxay noqon doontaa isbuuc ay burburtay, ama waxay noqon doontaa isbuuc ay wada arkayaan final Champions League iyo Premier League ku guuleysanayaan. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku saabsan Real Madrid iyo tababareeda cusub, Manchester United warar cusub baa ka jira saakay oo tababaraha ku aadan. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey guud ahaan Kamal Daariga. Asxaabtahay, subscribe kanoo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-tii like-ta muska dirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Waa Islaam maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan koley toddobaad kaloo ciyaareed ayaa la gudagalayaa. Jimco walba waa maalinta yacni ciyaaruhu laisu diyaariyo. Isbuuc jaama horteedna Sabti, Axad, Isniin oo ilaa Man City ciyaari doonta, Arbaco iyo maxaa la Talaado oo Champions League la ciyaarayo, Khamiis oo Europa League, Conference League jiro. Marka waa toddobaadka maldaari. Isbuucii hore maalintan oo kale waxaan idila socodsiiyey in uu hawada kusoo biiray ama hawada uu soo galay appka Somali Fantasy oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed ugu faa'iideysanayaan daawashada ciyaaraha, sidoo kalena ay markaas ay ku helayaan saadaalaha ciyaaruhu ay saadaalinayaan oo ka duwan sidii khamaarka oo kale ka duwan ay lacag ku helayaan. Somali Fantasy app ayaa ila soo share gareeyey. Waxay leeyihiin toddobaadkii ugu horeysay waan u mahadcelinaya taageerayaasha 100,000 la soo degtay appka. Waxaanay sidoo kale ila wadaageen oo aan isbuuc kastana jimco walbana halkan idinkula wadaagi doonaa guuleystayaasha saadaalaha ciyaaraha. Ma sahlana intaas ciyaarood inaad saadaaliso. Marka ciyaar walbo saadaaliso, dhibco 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 ku ururaya ama numbers ayaa kuusii kordhaya. Waa ka saakay ay ila soo wadaageen guuleystayaasha. Qofka appka rukuntay ayaa yacni wax saadaalin kara. Marka sidaas daraadeed dadkan waxay ahayn dadkii appka rukuntay, guuleystayaasha iyo lacagahay kala heleen. Fiiri, number one, number two, number three. Saddex qof ayaa isbuuc kasta maalintan oo kale ayay saadaaluhu bilaabanayaan. Ciyaaraha isbuuc oo dhan maanta oo kale ayaad saadaalinaysaa, kuwa Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis dhacaya. Kadib Jimco sidan oo kale barnaamijka subaxnimo ee Jimco waxaad ku arkaysaa halkan inaad adigu tahay guuleystaha. Isbuucina waa la socon kartaa, adiga appka ka arkaya markuu kuu furan yahay oo aad mataqaanaa yacni sii daysato. Todobaadkii ugu horeeyey waxaa guuleystay taageerayaal kala jooga Jabuuti, Kenya iyo Soomaaliya. Waayahay, saaka iyo ciyaaraha toddobaadkan waa la hayaa. Arsenal anigu waxbaa toddobaadkii hore aan idin sheegay, waxbaa idhahaya toddobaadkan Premier League isbedel weyn baa ka dhacaya. Hal kufid oy Arsenal kufto, horyaalkaas waa laga qaaday. Hal kufid oy Man City kufto, horyaalkaas waa laga qaaday. Yacni chance labaad ma jiri doono, ninkii kufo waa laga tegayaa. Marka hal kufid baa horyaalka Premier League isbuucan bedeli karta oo ay Arsenal kufto ama Manchester City ay kufto. Midda kale, toddobaadkan Arsenal wuxuu u noqon doonaa toddobaad qaracan buu u noqon doonaa, ama wuxuu u noqon doonaa toddobaad ay dabaaldegaan bay u noqon doontaa. Arsenal 4 maalmood gudaheeda waxay u noqon doontaa 4 maalin oo laga sheekeeyo. Lix dhibcood hogaanka Premier League ku qaban karaan hadday Fulham ka badiyaan. Sidoo kale Man City ay natiijo fiican ka rajeynayaan haddii lacalay u kufaan. Sidoo kale Atletico Madrid haddii ay ka badiyaan oo ay finalka tegayaan 20 sano kadib. Isbuucan Arsenal haddii ay isugu toosto, waxay gacanta ku dhigi karaan laba result oo fiican oo ah inay gaaraan finalka Champions League markii ugu horeysay 20 sano kadib, sidoo kalena inay qarka u saarnaadaan ama ay ku guuleystaan horyaalkoodii ugu horreeyay Premier League 22 sano kadib. Haddii Arsenal isbuuc isugu toosto, waxay u noqon kartaa inay Fulham ka badiyaan, lix dhibcood hogaan ku qabtaan, City habeen ku xigta Isniin u kufto. Waa sida Arsenal jeceshaya. Isbuuc hadduu Arsenal u fiicnaanayo, waa inay Fulham ka badiyaan, Man City u kuftaa, taasoo ka dhigaysa Arsenal inay ogaanayaan, oh, City way kuftay, Premier League ku guuleysanaysaan 22 sano kadib. Sidoo kale Atletico ay reebaan, oh, 20 sano kadib final Champions League ay joogaan. Isbuuc hadduu saas ugu dhamaado Arsenal wuxuu noqon doonaa isbuuc qurux badan. Cagsigeeda wuxuu noqon karaa isbuuc u xun haddii Arsenal Fulham ku korkufto, City ay adkaato, Atletico Arsenal ay soo reebto. Isbuucii Arsenal loo dhamay noqon kartaa. Marka isbuucan waa isbuuca waayaha Arsenal qiixaya. Waa Isbuuc kale loo fiirina Arsenal, isbuucan Arsenal loo fiirina. Haddii ay sidaa wax u rabaan u dhacaan Arsenal Khamiis soo socota iyo Arbacada soo socota, Soomaalida murunkooda iyo shakigooda Arsenal dhamaan doona oo ah ma Real ma qaadayaan Champions League ma aa dhamaan doona, oo waxay arkayaan, oh, nimanka waabay joogaan be Premier League, nimanka usii galbanaya xaggooda, Champions League final bay ka joogaan iyo dareemayaan. Haddii isbuuca Arsenal u noqdo si fiican, haddii uu ku xumaadana siday saadaalinayeen baa dhacaysa oo ah Arsenal mar kale inay marada ka dhacday. Laakiin isbuucan u fiirso, waa isbuuc Arsenal indhaha lagu hayo weeyaan. Haddii wax isugu toosaan iyo haddii kale wayna eegi doonaa runtii, taasu waa taa. Laakiin Jeremy Doku wuxuu leeyahay annagu yaanu la cabsan, inkastoo Everton iyo Fafardis iyo Forest, Bournemouth iyo Aston Villa iyo ugu jiraan. Jeremy wuxuu leeyahay annaga yaanu loo cabsan, waa inaan wada badinaa wuri ciyaaraha noo harsan oo dhan, wax walba gacantiina ku jiraan buur. Sax waa, ilaa imaan ku hal mar ay City kufaan gacantooda waa ka wareegtay horyaalka Premier League. Wuxuu yidhi hadda wax walba gacantiina ku jiraan, marka hal mar hal kufid yar labada dhinacba horyaalka waa kaga dhamaatay. Midda kale, taageerayaasha kooxda Arsenal waxay in badan rabaan inay ku guuleystaan Champions League marka loo eego Premier League. Maxaa yeelay yacni Arsenal labada tartan way ku guuleysan karaan, way samayn karaan dabcan. Laakiin taageerayaasha Arsenal marka la weydiiyey kee baad rabi lahaydeen, qaar waxay ku leeyihiin maxaa diidaya labada inaan isku qaadno? City way samaysay, United way samaysay, anaguna sab fiican baan qabnaa, waan ku guuleysan karnaa labadooda. Laakiin taageerayaasha qaar waxay leeyihiin horta anagu Premier League waa kusoo guuleysanay, in badanna waa haysanaa, laakiin koobkan bay marada nooga dhacsan tahay Champions League oo aan weligan ku guuleysan bay leeyihiin. Horta kan aan iska qaadno Premier League, waqti kadib waan qaadi karnaaye, laakiin horta kan markii ugu horreysay aan qaadna aan laho oh Arsenal kooxaha Champions League qaaday ka mid tahay hana la dhahay leeyihiin runtii. Marka taasi Arsenal ka duulayaan. Tirada ugu badan waxay yidhahdeen annagu hana la yidhaahdo yacni waxaan rabnaa, tirada ugu badan waxay leeyihiin Champions League baan rabnaa, horta kaas aan iska soo afjarno. Midda kale, waxaa cabsi laga qabaa in Rice la ganaaxo maadaama uu cambaareeyey go'aanadii garsoorka toddobaadka kan. Marka Rice wuxuu ka xanaaqay penaltiga la sii waayey Eze, wuxuu sheegay garsoorka in la cabsisi geliyey oo ay cabsi geliyeen taageerayaashii garoonka, go'aankiisana uu bedelay. Marka lama ogola, UEFA ma ogola in garsoorayaasha si cad loo weeraro oo daacadnimadooda laga shakiyo. Marka marba haddii ciyaaryahanka uu weeraro garsoor, waxaa dhacda in ciyaaro laga joojiyo ayaa dhacda ama ciqaabooyin kale dusha laga saaro. Rice sidan oo kale West Ham markuu joogay ayaa ciyaaro looga ganaaxay markuu garsoorka sidan oo kale u eedeeyey. Marka xataa habeen dhaweyd Eze markii lasoo gelinayay, wararka waxay sheegayaan Odegaard lama bedeline ee Odegaardna markale cisbitaaliga waa dhaawacmay leeyahay runtii. Warkaas hadduu Arsenal u joogo tig waan ku yiri, laakiin kaas haddii lasoo galo Arsenal isbuuceeda iyo maalmaheeda qaracan buu ku dhamaanaya. Jikator waa ninkaas, ninka Bruni u hayo ayaantan saas war Bruni dhexdooda goolka waa lasoo dhaafsii waayay Arsenal. Marka Odegaardna dhaawac waa mar kale ku soo cusboonaaday baa leeyahay runtii. Waa arki doonaa hadduu ciyaarahan ciyaari doono ama tababar inuu u bedelay inuu dhaawac kusii kordhin. Marka ciyaare inuu seega karo waa laga yaabaa, waa arki doonaa shirka jaraa'id galabta tababaraha Saka qudhiis wuxuu aaminsan yahay laakiin inuu kalsooni ku qabo Arsenal in finalka ay gaari doonaan isbuucan. Marka taas waa taa. Midda kale, Arteta waxaa lagu eedeeyey weeryahan qaldan inuu la soo seexday. Waxaa ku eedeeyey midaas laacibkii hore kooxda Arsenal Sami Nasri. Wuxuu leeyahay Gyökeres ma aha nooca weeryahan isku xiri kara khadka dhexe iyo weerarka. Kan waa sida Haaland oo kale uu leeyahay runtii, Haaland baana kasii fiican buu ku leeyahay. Yani wuxuu qabaa in ninkan Arsenal ay la soo rogtay inkastoo 19 gool sikan uu dhaliyay aanu ku habboonayn. Barcelona waxay shaacisay fanaanada ay ku ciyaari doonto kulanka soo socda ee Clasico 10-ka May, xilli qarku saaran league inay ku guuleystaan. Sanadii ugu dambeeyay Barcelona dadka shakhsiyaadka caanka ah yay yacni ama kambaniyada ay xabadkooda ugu xaysiinayeen maaliyadda ay ku ciyaarayaan Clasico. Markaana gabadhan la yidhahdo Olivia Rodrigo ayaa lagu xaysiinaya shakhsiyad. Waataan idin dhihi jiray meesha waxay noqotay macnaha yacni sida dukaamadii oo idaacadaha lagu xayeysiinayo. Waa gabar heesaa ah ayaa lagu xayeysiinaya lay toddobaadka kan. Ogowna Barcelona waxa weeyaan tababaraheeda Hansi Flick weli wuxuu qarka u saaran yahay inuu heshiiska u cusboonaysiiyo. Wayn iska cadeed baa leeyahay tani markuu Laporte soo laabtay ninkan heshiiska cusboonaysiinayo. Marka ninkan waxay warku sheegayaan in ilaa iyo 2029 uu kooxda sii joogi doono, kadibna Barca kadib cid dambe ima xigi doontuu leeyahay. Laakiin Sacuud waxay warku sheegayeen oo wargeyska Sport ka faalooda arrimaha Barca wuxuu sheegay in Bernardo Silva uu rabo inuu ku biiro kooxda Barcelona. Portugiiska Man City 9 sano uu joogay, 18 uu kusoo qaaday. Marab yaalla inuu Sacuud ama Mareykan aado, kaliya wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona baa leeyahay runtii. Taas waa ta inkastoo Juventus iyo kooxo kale tartamayaan. Real Madrid waxay wararku sheegayaan laba tababar ay isku soo haray musharaxiinta waa Jose Mourinho iyo Jurgen Klopp. Labada midkood ayaa noqonaya macalinka xiga, inkastoo Mourinho ku wargeliyay Madrid inuu ready u yahay inuu ku soo laabto kooxda.
Sidoo kale Mourinho wuxuu saacad ugu dambeeyay ammaanay Ancelotti iyo Brazil. Wuxuu sheegay oo ugu digay wadamada kale ee World Cup ku doonaya. Wuxuu yidhi haddii Brazil ay maanta Ancelotti la'aan ahaan lahayd, ilama ahayn buri inay wax way qaadi karaan, isma lahayn buri World Cup. Laakiin hadda duu Ancelotti u wado, uu leeyahay runtii Brazil way u cadcadday uu ku leeyahay ku guuleysiga World Cup. Yacni wuxuu ammaanaya Ancelotti. Wuxuu qabaa Brazil marba haddii ay Ancelotti kaysteen in lakigii iyo awooddii tababare fiicnaan ay heleen ay World Cup ku qaadi lahaayeen. Kylian Mbappe keliya Madrid waxa lala joogaa ka war oreega balaayay waa ka war kastoo haddana siisa kale koob la'aan uu ay macnaha ay Madrid baxayso oo ninku nasiib aanu ku lahayn meesha. Hadda waxay noqonaysaa World Cup inuu u tabashaysta mooyaane koox waa ka qabsan waayay siiska wax Mbappe. Laakiin 100kiisa kulan ugu horeeya inta gool uu Madrid u dhaliyay iyo intuu PSG u dhaliyay 100kooda kulan ugu horeeyay waxaa badan intuu u dhaliyay gool Madrid 100kiisa ciyaar ugu horeeyo. Durba Madrid dhanba saan loogu orordayo, macnaha dadka qaar pressureka ma xamili karaan. Taas waa taa. Man United waxaa la sheegay inay la xiriirtay tababaraha kooxda Bournemouth Iraola. Iraola ninka leeyahay inay la xiriireen Andoni. Marka wargeyska The Times baa qoraya saakay, inkastoo Carrick laakiin weli uu yahay yacni musharax ugu cadcad ee xilka u dhiibi karaan, laakiin Man United waxay rabaan ama Carrick ama ninkan inay ku dhawaaqaan tababarooda xiga ka hor intaanun seasonka dhammaan. Xagadan waxay rabaan tababaraha inuu isku diyaariyo seasonka cusub bilowgiisaba inay tababar haystaan bay doonayaan. Marka Chelsea ninkan iyana way rabaan, laakiin waxaa lagu leeyahay runtii Man United baa kaga cadcad. Marka Carrick baa weli ugu cadcad, laakiin ninkan kalena way la xiriireen baa leeyahay. Taa waa taa. Carrick sababta ugu cadcad yahay Man United waxay tahay ninkan fiiri, Ruben Amorim 20ka ciyaar seasonkan uu kooxda maamulayay 8 ciyaar bis uu badiyay, laakiin Carrick 13 ciyaar uu maamulay kooxda 9 ciyaar ayuu badiyo. Taasna waa taa. Ninka la yihahdo Luis Diaz ayaa Liverpool ka yaabsanaya. Season kale soo dhaafay Liverpool, inkastoo Real ku guuleysteen, wuxuu siiyey keliya 25 gool dhalis iyo caawin 50 ciyaarood, laakiin iminka in ka yar kulmadaas oo uu ciyaaray 46 kulan wuxuu kooxda siiyey maxaa la yidhahdaa Munchen dhalis iyo caawin 47 goolo. Ninka meeshan buu ku raaxaysanayaa xilli ninka la yihahdo Harry Kane uu qarka u saaran yahay inuu jibiyo rikoorka qarniga Bundesliga in season laga dhaliyo goolasha ugu badan horyaalka. Lewandowski baa sameeyey 55 gool dhaliyay, isaga hal gool buu jiray, 54 gool buu iminku marayaa Master Kane. Taas waa taa. Dhinaca kale Vincent Kompany iyo Bayern Munich waxay taageerayaasha ka codsadeen, waxay leeyihiin xataa qofkii jiranow tikidkaaga qofka kale caafimaad qaba soo sii, waa inaan PSG wuri ka nixinaa wuriyo taageeranimo aan kaga yaabsanaa camal. Chelsea waxaa la sheegay Jackson weli inuu ugu fadhiyo lacag dhan 60 milyan. Waxay leeyihiin inuu Munchen boos badan aan ka haysan kama dhigna in qiimihii suuq hoos u dhacay, weli ninkan 60 milyan buu noo joogay leeyihiin runtii. Taas waa taa. Ingiriiska toddobaadka ugu horeeya saddexda koox isugu soo hartay tartamada kala duwan, Europa League, Conference League iyo Champions League. Arsenal baraajo gashay, Forest laba Ingiriis oo lasku dhuftay, Villa Forest oo xalay badisay iyo Crystal Palace oo iyana mataqaanaa garaacday Shakhtar. Marka toddobaadka ugu horeeya sidaa weeyaan. Waliba Shakhtar waxaa tababar u ah Arda Turan, Atletico Madrid usoo ciyaari jiray, mid wuxuu ahaa yacni Turkish ah oo dagaal badan buu ahaan jiray, walow markii dambe Barcelona uu yimaaday. Waxay xalay u ahayd markii ugu horeysay tartan Yurub semifinalkii isagoo tababar uu maamulo, walow laga badiyey. 45 kulan buu kooxdan maamulay, 29 buu u badiyey, afar jeer ayaa laga badiyey. Dhinaca kale Ismaaciil Saar ayaa aad u kacsan ah ninka Europe Conference League ugu gool badan seasonkan, isagii rag kale min 8 gool bay ku hogaaminayaan. War asxaabta, ciyaarihii baan intaa kusoo gogeynayna. Nabadgelyo.